Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku qodobtaan wararkeena waxaa ugu waaweyn maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo ku dhawaaqay guushoodii ugu weyneed intii uu talada hayay intuu ku dhex jiray 100-kiisa maalmood ee ugu horeeya, iyo waxa ay tahay uu tafaasiil ka bixiyey. Madaxweynaha dalka Ruushkuna waxa uu ka soo jawaabay markii lagu sifeeyey dile, isagoo dhigiisa dalkaasi isaguna hadallo kale usoo diray iyo hadallada labada dal ee sii xumaanaya. Arrinta oo gaadhay markaas midmidugtaaga xoogan, Maraykankuna weli hanjabaad xoogan buu sii diraya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana Jarmalkuna waxa uu ka hadlay in urur ka mid ah ururada dhinaca dimuqraadiga u taagan ama dimuqraadiyadda u taagan ee dalka Turkiga laga saarayo liiska xisbiyada, balse waxa ay ururkan ugu baaqeen in uu iska bari yeelo inuu dalka kala goonayay inuu taageero kooxda PKK. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen in ay joojiyeen soo dhaweyntii iyo qabanqaabadii ay ugu jireen ra-iisul wasaaraha Yahuuda Netanyahu, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu olole doorasho u isticmaalay heshiiskii ay la galeen. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 19-kii Maars 2021, waa Jimce, oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeeyay ururka European Union qeybta markaas samaynta shuruucda iyo dawooyinka, the European Medicine Agency la yirahdo EMA loo soo gaabiyo, ayaa waxay ku dhawaaqday in tallaalka AstraZeneca uu yahay mid markaasi aan dhibaato keenin. Waxay sheegeen in tallaalka AstraZeneca ay sameyso farmasiga la yidhaahdo uu yahay mid saxa, ayay yidhaahdeen, oo aan keenin xanuunka xinjirowga ama dhiigguntanka, kaasoo ay ku tilmaameen in uusan sax ahayn warbixinihii hore soo baxay. Hase yeeshee khubarada ayaa sheegay inay u muuqato in dhaawacu uu durba u gaadhay, dad badan ay ka shakiyeen. Waxaa dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo kuwo kale ayaa horey u joojiyey si kumeel gaadha. Hase yeeshee ururku waxay sheegeen inay dib u eegis xoogan ay ku sameeyeen, waxayna sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan, iyagoo dalalka qaarkood durba loogu baaqay inay deg deg si ugu dhaqsaha badan ay tallaalka dadka u siiyaan. AstraZeneca ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadeerta aan lahaynin caddayn sheegaysa in tallaalkooda xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka hortagaysa ay tahay, ay yidhaahdeen, mid waxyeelo ah. Dalka Jarmalku waxa uu ugu baaqay dalka Turkiga inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga fakeraan joojinta iyo mamnuucista ururka loo yaqaano Ururka Dimuqraadiga Dadka ee HDP la yiraahdo ee Kurdiyiintu iska leeyihiin, kadib markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi xeraalyaheeda guud ama dacwad ogaha guud ee maxkamaddu uu ku eedeeyey ururkaasi inay yihiin kuwa doonaya dalka inay kala dhantaaraan, kala gooyaan, iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan ururka argagixisada PKK, sida ay sheegayaan. Dowladda dalka Jarmalka ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda dalkaasi Turkiga inay ka fiirsato tallaabadaasi. Dhanka kalena, war qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxay ugu baaqday ururkaasi la baxay isagu Ururka Dimuqraadiga Dadka ee dalka dadka Kurdiyiinta masala in ay iscadeeyaan, islamarkaana ay mowqifkooda ku aadan PKK ay caddeeyaan, cambaareeyaan weerarada ay qaado, sidoo kalena cambaareeyaan isku day kasta oo dalka lagu kala goonayo, iyadoo dalalka adduunka oo dhan uusan jirin dal aqbala in dalka la kala gooyo. Waxa ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay arrin aada u foolxun haddii ay dhacdo, laakiin waxay sheegeen haddii arrintaasi ay caddaa weydo oo ururku noqon waayo urur goonigoosada, in dowladda dalka Turkiga ay caqabad ku noqon doonto wada shaqeynta Midowga Yurub ay la leedahay haddii ay urur dimuqraadiyad u taagan ay bartilmaameedsadaan. Dhanka kalena, dalka Turkiga waxaa looga dabaaldegayaa 106 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koobaad ee dunida, maalintii guusha, maalinta loo yaqaana ee Canonical, dagaalkii cuslaa ee ka dhacay kadib markii ciidamada Faransiiska iyo kuwii Ingiriiska oo doonayay inay kasoo dusaan marin biyoodka Dardanelles ama Canonical ay doonayeen inay qabsadaan magaalada caasimada u ah dowladda Cismaaniyada ee Ottoman Empire, taasoo ay doonayeen inay ku hareeyeen 18-kii bishii Maarso 1915-kii. Ciidamadii hilbadiray ee halkaasi ayaa loo yaqaana ciidamadii guusha iyo geesiyaasha. Laba goobood oo culculus oo dhacay, oo midna ay ahayd inay ku weerareen badda gudaheeda ciidamadii sida gaarka u tababarnaaya boqortooyada Cusmaaniyiinta, iyo marinka kale loo yaqaano Gallipoli ayay hilbahooda ku wareen, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd guushii ugu ballaadhneed ee dal hareereysan uu gaadho xilligaasi. Ciidamadii Jarmalka iyo kuwii Faransiiska ayaa jilbaha halkaasi loogu dhigay maalintaas, waxaana loo yaqaanaa maalintii guusha ee gacanka Gallipoli. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa maalintii shuhadada, iyada oo halkaasi ay gaadheen saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Mustafa Şentop, madaxa ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhaqanka Maxamed Nuuri, wasiirka gaashaandhigga dabcan Hulusi Akar weeye, iyadoo oo halkaasi ay ku qabteen markaasi xus iyo duco loo sameeyey shahaadadii maalintaasi dagaalamay. Dalka Turkiga ayaa halkaasi khudbadihii laga jeediyey waxay ku sheegeen in ay maanta iyo maalintaasi ay aada u kala duwan yihiin, waxayna sheegeen in dadkii Turkida ahaa ee maalintaasi ku dagaalamayey hubka kooban iyo weliba doonyaha kooban maanta ay haystaan qalab ku filan oo ay cadowga iskaga waabiyaan.
Halkaad nagala socotaan daawada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta falanqaynta daawadayaal kusoo dhawaada oo xiiso badan leh, isla markaana daawadayaashana qiimaha leh idiguna kasoo qayb qaadanaysaan barnaamijka. Fadlan lambarada halkaasi ku qoran codkiina oo kooban soo dira. Soo dhawaada daawadayaashana qiimaha leh. Qaybta koobaad waxaan ku fiiri doonaa islamarkaana iska hortaagi doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid tahay tallaabooyinka ay Kenya damacsan tahay, waxyaalaha kasii horooba kadib go-aanka maxkamadda iyo dhegeysigii waatuu dhamaaday iyo go-aanka maxkamadda la sugayo, ka hor go-aanka iyo kadib go-aankaba. Sidoo kale waxaan kala fiiri karnaa ololayaal waaweyn oo ay Kenya bilaabi doonto, islamarkaana tallaabooyinka qaadi doonto waxaa kamid noqon doona inay Soomaaliya kala gogoyso, sidoo kale siyaasadda Soomaaliya inaysan degin aada uga shaqeyso, waxyaala kale oo wada halis midhana. Sidoo kale waxaan ku fiiri doonaa siyaasiyiinta qaar aan mustaqbal siyaasiyan lahayn oo runtii arrimo kale iyo shaqooyin kale waaweyn dalka ka haya ayayna si guud u guudmari doonaa, shaqooyin hoose iyo yacni waxyaalaha muujinaya inay shaqooyin hoose hayaan, iyo sidoo kale waxyaala noocaas oo kale ayaan eegi doonaa dabeeshana qiimaha leh iyo siyaabaha ay Soomaalidu maanta ay arrimahaas oo dhan uga gudbi karayso. Arrimahaas iyo kuwo kale aan ku eegi doonaa. Aan ugu horeysiiyo dabeeshana qiimaha leh qaybtan oo qaybta koowaad ee dhinaca falanqaynta. Maxkamaddii waa tii ay ugu dambeyntii maalintii saalisada ahayd ee Soomaaliya la dhageystay labadii maalmood toddobaadka. Labadii maalmood ee Kenya iska lahayd waa kuwa iyagu ka baaqday, miiskoodina waa tuu banaanaa. Kenya waa tay carartay, isla markaana ay go'aansatay inay dib u gurato, iyada oo Kenya wixii intaasi ka horreeyay oo dhan ku mashquulsaneed waxyaalo dhinaca hoga tusaaleynta in ay si kale wax ku helayso. Kenya waxaa iska caddaatay in ay garteeda banaanka ku akhrisatay. Markii garteeda banaanka ku akhrisatayna waxaa usoo baxday in ay laba maado midna ay samee diiday. Waata koowaade, in ay maxkamadda tagto ku nafqaado, kadibna dal intuu dooday oo dooday oo dooday dabcan laga adkaaday noqday ama guuleystay suu doonaba uun dee si kastaba ha noqdo, iyo dal intuu raaligelin bixiyey sheegay in uu khaldamay, dal ay daris yihiin oo ay wax badan ka dhexey karayeen oo ay daris yihiin oo nabadgelyo kala mudan yihiin oo saaxiibtinimo kala mudan yihiin oo daris wanaag kala mudan yihiin ku khaldantay, isla markaana ay raaligelin bixi weyday. Inkastoo Kenya siyaasiyiinteedu ay ka duwan yihiin kuweenna, aysan dowladooda ka daba qaylin markay arrimaha masiiriga markay timaado, iyadoo sidoo kalena aysan jirin in arrimaha qaarkood ay ku dhiirato siyaasiyiinta Kenya aysan ku dhiira karin oo yacni ay yaqaanaan xilliyada adag ee dalkooda, dadkooda, shacabkooduna ay aada u dhinac taagnaayeen. Haddana go-aanka Kenya qaadatay adduunka o dhan wuu ka wada yaabay. Warbaahinta caalamka, dadka wax qora, dadka shuruucda yaqaana, cid kasta runtii way ka wada yaabeen oo aada iyo aad bay uga wada yaabeen oo ama ay maaragtay ula anfariireen dal intaasoo sanadood dhisnaa ilaa iyo intii uu qaatay xornimada 50 iyo waxaa weeye 7 sannadood ka hor intuu xornimada qaatay, 1963-dii ayay xornimo qaateen, ama 58 sannadood bay xornimo haysteen. Intaas ay dalkaasi intaasi xornimada ay haysteen, intaa way dhisnaayeen, way horumarayeen, waa la maalgashanayey, waa horay u socdeen, waxbay baranayeen. Intaasna inaga badankeeda dhibaatooyin baa jiray. Mar waxaa jiray dagaalo inagu soconayey oo laba ahaa, laba jeer baan dagaal galnay intaan xornimada qaadanay, labada Ethiopia la galnay. Markaynu dagaalka kasoo jeesanayna waxaynu galnay haddana dibudhis kooban. Haddana in yar kadib waataynu dagaalka galnay 20 sannadood kadib, haddana inaga dhexdeena isdilay 30 sannadood dal baaba'sanaa ayay ka carareen oo ay cidlo maaragtay runtii ay soo hor fadhiisan kari waayeen oo la doodi kari waayeen. Kenya waa aniga idiin sheegay barnaamijka Tigsi Fog dadkii daawaday sheekadan 1979-ka ayay isku dayday. Soomaaliya waxba kamay soo qaadin, waayo Soomaaliya waxay ogeed Kenya inaysan ku dhicin inay bad Soomaaliyeed soo farageliso. Kow, laba, Qaramada Midoobay in aysan samee karin. Adduunku inta badan dalalku waxay sameeyaan waxbay baar markay siyaasiyiin leeyihiin aada u culculus oo ay siyaasad arrimo dibadeed leeyihiin, wasiiro arrimo dibadeed leeyihiin, oo wasaaradda arrimaha dibadda khubaro leedahay, oo ay sirdoon leedahay. Waxaa jira waxyaalo dowladuhu iskaba ignore gareeyaan oo yacni la iskaba yaso. Waxaa ka mid a tusaale ahaan in dal uu warqad ka gudbiyo oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu, aan dhaho golaha guud ee Qaramada Midoobay, hay'adda xadeynta badda oo kale uu gudbiyo, ama uu u gudbiyo hay'addan ICAO la yiraahdo civil aviation oo kale, oo aysan wax badan ka qaban karin. Waxaa tusaale yar kugu filan marka hadeerto dowladda dalka la yiraahdo Qatar berigii dhaweyta waa tii hawada laga xidhay 2017-kii. Markii hawada laga xidhay Qatar, waxa ay gudbisay cabasho, waxayna u gudbisay hay-adan Organization of Civil Aviation, ururka Qaramada Midoobay ee dhinaca magaalo Montreal la yiraahdo dalka Canada ku taala xarun ku leeyahay. Waxay yidhaahdeen waqtina lama siin. Markii horeysay Qatar waxay tiri dowladaha Masar, Baxrayn, Sacuudi Arabia waqti nagu filan namay siin, sidaa daraaddeed khasaaraa nagu dhacay.
Diyaaradihii inaan route-koodii la bedelo oo dhabbihii diyaaradu mari lahaayeen la bedelo oo shidaalkoodii la kordhiyo oo qaarkood qarashka uu ku bato, tigidhadii dadka u go-naayeen aan xisaabta lagu darin. Dad baa markaa sii socday, qaar baa hawada ku jiray. Diyaaradihii hawada kusoo jiray ee markaa hawada Sacuudiga ama dalalka aan soo gelin waxay noqotay in maaragtay dib loo in la duwo oo dhinac loo jillado ayay noqotay. Magdhow waan u baahannahay bay dheh. Marka waa la waayey wax ay magdhow ku heli karaan, waayo waxaa la yidhi hawada dalkan isagaa iskale, hawada isagaa dalkan iskale. Hadday ku yirahdeen hawadeeda ka leexo, yacni meel lagu qoray ma jirto, yacni waqti siiya macna ma sameynaysa. Bas hay'addan awood ma laha, annagu awood ma lihi bay yidhahdeen inaan dalkooda ku qabsanno, laakiin waxaan idinka yeelanaa hawada. Waxaa jirta qayb international space la yirahdo oo qayb caalamiya jirta, sida biyaha bay u jirtaan qayb la international water ayaa jira ama qaybta biyaha caalamiga. Meel kasta xagga dhulka mooyaane, dhulka mooyaane, dalalka waxa u dhexeeya oo dhan waxa marka laga reebo qaaradan barafka ah ee Antarctica oo kale, marka laga reebo iska dhul caalami ah, laakiin waxaa laga hadlayaa dalal dhul hadeer caalamiya u dhexeeya dalalka xuduuda ma jiro. Xuduudaas xuduud lama yidhaahdo dhulkaasi u dhexaysa, waayo xuduudda markaad dhinacan ka dhammaato, checkpoint markaad dhaaftoba dal kalaad gashay, markaad xagga u dhaaftona dal kalaad gashay. Marka waxba lagu waayay. Marka hay-adahan Qaramada Midoobay waxyaalaha ay wax ka qaban karaan waxaa kamid ah waxyaalaha waxaa loo yaqaano aggression, dalku inuu dalka weeraro. Haa, Qaramada Midoobay waxay ka qaban kartaa oo dalku dalka inuu boobo, qayb qabsado kale. Soomaaliya ayaa hadeerto ay la gudboon tahay markaa in ay iyadu taa adeegsataba, waayo Kenya weerarka ay Soomaaliya kusoo gashay 2011-kii gardarro ahaa, sharcina maaha. Waa soo gelitaankii markii dambe dib laga sharciyey. Soo gelitaankii sharci ma ahayn, dowladdii Soomaaliyeed ma ogeyn, ma madaxweynihii ma invite gareen, cid heshiis laguma siixin labada dan ay soo galaan. Hadda kii Etoobiya ay weerarka ahaa ee weliba dadka faraha badan inooga dhinteen, way adag tahay sida Etoobiya loogu dacweeyey arrinta, waayo dowlad Soomaaliyeed oo markaa loo aqoonsanyay inay dowlad dalka ka tahay, kumeel gaar ha ahaato, laakiin waa dowlad Soomaaliyeed be oo adduunka oo dhan aqoonsaday ayaa u saxiixda oo tiri soo gala, laakiin Kenya cidma uma saxiixin. Sidaa daraaddeed arrinta Kenya waxa ay noqon doontaa arrin adkaa doonta. Kenya arrinteeda iyo innaga waa bilow kama, waxaana bilow ka dhigay maxkamadda ay goysay. Hadday Kenya maanta maxkamadda tegi lahayd oo ay maxkamadaas kusoo nafqaadi lahayd oo go-aanka maxkamadda aynu wada sugi lahayn oo ku wada seexan lahayn, Kenya iyo inagu de wixii kala darsamo wanaag ee walaalnimo aan ka shaqeyn karno waa ka shaqeyn lahayn, laakiin iyagii ayaa maxkamaddii diiday, iyagii ayaa doonayo ku dhegan baddaasaanu leenahay. Sidaa daraaddeed arrintu ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Kenya marka maxaa ka suurooba? Arrimo waaweyn baa ka suurooba. Waxaa ka suurooba, Kenya waxay isku dayi doontaa horta in ay siyaasadda Soomaalida lugta ku walaaqdo. Waad ogeydeen awalba lugta Soomaaliya way kula jirtay, gobolka Jubbaland bay joogtaa, ciidan baa halkaasi u jooga. Ciidankeedaasu yacni waxay ka qayb qaateen dagaalo dhacay oo xitaa dagaalo maaragtay qabaa'il ay ka qayb qaateen, dhibaatooyin xoogan baa lagu eedeynaya ay wadaan. Sidaa daraaddeed halkaa lug bay kusii yeelan doonaan, wax badan bay kharbudi doonaan, xataa waxay isku dayi doonaan in ay go-itaanka dalka ay qayb kasii noqdaan iyo kala gogoynta dalka. Taa kumay joogin, waa tii ay Somaliland madaxweynahooda u yeedheen, waa tay heshiisyo qorteen, heshiisyadiina waa tii dee kolley hadda unbaynu ogaan doonaa see noqon doonaan, waa tii laga dabamariyey go-aanka, waa tii laga dabamariyey maxkamadda. Runtiina waxaa aad iyo aad iyo aad maanta gobonimo u ah oo runtii ficnaa lahayd haddii shacabka Somaliland arrintaasi ay iska diidaan oo ay yacni inay ciigaas, ciiga wax la yirahdo, ciigaas oo kale inay qaataan. Aad bay u fahmayaan luqadaas, inay ciigaas inay qaataan maanta aad iyo aad iyo aad bay u fiicantay inay diidaan oo wax loogu talagalay in ayaga iyo walaalahood Soomaali ama Soomaali lagu kala dilo, dadka Soomaaliyeed walaalaha lagu kala dilo, inay qaataan way runtii waa ama ay ka dhigaan ama diyaarad toos loo geliya ha noqoto ama baalka toos loo geliya. Hadda diyaaradda Ethiopian Airline baa toos u tagta, Qatar baa berdhowt soo codsatay, Turki baa soo codsatay, diyaaradii ka waaweynaa caalamkaaba diyaar ah. Iyaguna diyaaradahoodu waa diyaarad duqoobay oo aan wax badan jirin. Marka arrintaasi waxyaalaha ay isku dayi doonaan hadeerta aan idiin sheegi doona ayay kamid tahay Kenya ololaha ay qaadi doonto. Sidoo kale Kenya ololaha ay qaadi doonto waxaa kamid ah weeraro afka ah iyo kuwo dadban ayay ku qaadaysaa. Cabdiqawi, qareenka judge-ka la yidhahdo Cabdiqawi, Cabdiqawi waa nin Soomaali ah, Soomaalinimadiisa iyo aqoontiisa ayuu ku helay jagadan iyo xilkan uu haysto. Yacni waxaana doortay adduunkaa doortay oo adduunka ayuu ka tartan ka galay, halkaasuu iska soo cadeeyey. Runtiina aqoontiisa iyo dadaal dabcan dalkiisuna uu qayb ka noqday ayaa dee ka mid aha. Ha ka mid noqdo yacni, balse lama odhan karo oo looma fasiro karo, loomana maley karo in ay Soomaaliya ay uu danaynayo halkaas keligii u joogay. Dabcan waa dalkiisii, marka codka mar walba dalkiisu sii lahaa, laakiin waa sheeko jaban. Qof baa u joogay, qofka u dhigma loo keenay. Maxkamaddu beri hore waxaa ka gaashaamatay dad aqoon leh oo maxkamadda laga baraandegay, waa la qoray, waa laga heshiiyey. Marka isagana weerarka ay ku qaadi doonto waa weerar ay Soomaaliya ku qaaday, waayo qof kasta oo Soomaali ah, beeri hadalkaygaas meel ku qorto, qof kasta oo Soomaali ah oo meel jooga dunidaas kale ah Oo shaqo ka hela oo yacni weliba magaca Soomaaliyeed ku hela, isagoo Soomaali ah, Soomaaliya Cabdiqawi for Soomaaliya wey, isaga Soomaaliya ka socda, waa astaanta qaranka. Marka waxay ka mid noqon doontaa waxyaalaha xidhiirkeena xumeed doona hadday arrintaana samayso, waana waxyaalaha ay sameyn doonaan. Sidoo kale Kenya waxay kaloo ku meereysan doontaa oo ku warwareegi doontaa ama ay isku dayi doontaa in ay huriso colaado. Taasna aad iyo aad looga digtoonaado. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn.